Kan oo ah bartamaha magaalada Burco waxaa kula kulmay wiilkan da'da yar ee reer Burco. Waxaa ku taxan calanka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu laga sameeyey agabyo kala duwan sida koofiyadihii iyo muraayadihii iyo agabyo kale. Walaal, marka hore kusoo dhowow telefishinka Som News TV.
Aad iyo aad baan ugu dhaweeyey telefishinka Som News TV, waana soo dhaweynayaa siduu dhallinyarada mar walba u garab taagan yaho u weydiinayo, waana ku faraxsanahay haddaan ahay anigoo magacaygu yahay ganacsada Cabdisalaam Farxaan Diiriye, Cabdisalaam Cambigo magac dheer. Waxaan ahay ganacsada ka ganacsada doorka 18-ka Mey ka qayb qaata dhallinyarada. Haddaan eego sanadkan iyo sanadkii hore, 18-kii Mey way kala duwantoo. Intii Muuse Bixi madaxweynaha noqday, waxa ay dadku ay ku oranayaan qaar weliba gobollada kale lagama yaqaano, gobolkan Togdheer ee magaalada Burco, ma Muuse Bixi baa caynkan, ma sidana meeshaa soo martaba. Waxaan leeyahay Somaliland iyo Meyda waa muqadis, Muuse Bixi kala saara.
Marka waxaad leedahay maalmihii qaranka ama hadday tahay astaamihii calanka iyo madaxweyne Muuse baa laysku ladhaya.
Haa, in laysku ladha maaha, waa in la kala saaraa. Muuse Bixi wuu iska tegayaa, farteennan ku doorannay, farteennan ku dooranno, codna wayn ku ridi karnaa. Maalin dhow buu iska tegayaa, laakiin Somaliland calankeedu waa muqadisoo waan jecelnahay annagu iyo Somaliland iyo Muuse Bixi annagu waa noo kala gaar, oo Somaliland weligeed bay jirto, Muuse Bixi aan madaxweyne ahayn.
Way, alaabtan aad iibinaysid ilaa imsid aad iibinaysid?
Waxaan iibinayay ilaa ina Cigaal baan iibinayo, ilaa Daahir Riyaalaan iibinayo, ilaa madaxweyne Siilaanyaan iibinayay. Iibinayo aad baa loo iibsan jiray berigaas oo loo iibsan jiray, laakiin intii imika Muuse Bixi shantii sano madaxweyne ahaa, hoos u dhac aad iyo aad u ballaaran baa ku yimi, oo dadku weliba gobolkan Togdheer baan ku iibin jiray anigu. Gobollada kale maan sheegin, oo gobollada kale si wacan baa wax looga iibsadaayo. Muuse iyo waxaaba cidba ma tiraahda, laakiin ma Burco waxay ku oranaysaa ma Muuse Bixi macaynkan halkaas soo martaba soo lugaysaba.
Way, marka ma maalmaha xorriyadda oo keliya taad ganacsigaaga bilowda, mise inta kalena maxaan ku dhahday waxbaa sii iibsaa kale ka duwan?
Maya, anu ganacsado kalaan ahoo kun ganacsado kalaan ayaan ka shaqeeyaa, laakiin waxaan intaa 18-ka May aad iyo aad baan uga shaqayn jiro. Markay soo dhawaataan ayaan sii iibiyaayo oon iibin jiro. Iminkana waa laga iibsadaa, aad iyo aad baan ugu faraxsan. Ilaa shalay ilaa daraad aad baa loo iibsanayay, iyadoon weli gaadhin. Dad badan baa iibsaday wax badan, oo iminkana aad baa loo iibsanayaa. Si wacanna way soconaysaa hawsha, insha Allah.
Muddo 14 cisho ayaa ka hadhay ID May ama 18-ka May oo ah maalintii xorriyadda ay Somaliland kala soo noqotay ee Soomaaliya. Marka maalmahii aad imika iibinaysay sidee baa wax lagaaga iibsaday?
Wallaahi si wacan baa laga iibsanaya. Dhowr cisho iminka saddex cishaan iibinayay, ilaa saddex cishaan siday. Saddexdaa cisho aad baa laga iibsaday, wax badan baa laga iibsaday. Laakiin dadku inta badan su'aalaha aan kuu sheegay bay weydiinayaanoo qaar baa wax qaldan ka oranaya, ma Muuse Bixi baa kuu soo dhiibay, ma Muuse Bixi baa caynkana. Dhallinyarada magaalada joogtay iyo dadka magaalada jooga hadalladooda kala duwan noocaasi ku hadlayaan.
Fariinta ugu dambaysa ee aad u dirayso ee shacabweynaha Somaliland iyo shacabka magaalada Burco maxay noqonaysaa?
Waxay noqonaysaa, insha Allah, magaalada Burco waxaan leeyahay ama ganacsatada Somaliland ama dhallinyarada Somaliland ama dadka Somaliland joogo dhan inay kala saaraan Muuse Bixi iyo Somaliland, inay kala saaraan baan u jeedinaya anugu haddaan ahay ganacsada Cabdisalaam Farxaan Diiriye, Cabdisalaam Cambe.
Cabdiwaaxid Beeldaaje, telefishinka Som News, magaalada Burco.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.